Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Meel kastood joogtiin waan idin salaamayaa. Islaanta maama Soomaali ahayd. Afrika cadday, Afrika qurux, maasha Allah tabaaraka. Meel Kenya la yidhaahdo, dalka Kenya, magaalo Makawi la yidhaahdo oo gobolka Lamu ku taalo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo barakeey oo wada green ah oo qurux badan yaa Ilaahay noo barakeeyey. Halkan aanu ku noolnahay, halkan aanu degannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Waxaa la yidhahdaa home sweet home. Meel kastood adduunyada tagto, Africa waa home, Africa waa home. Waxaad dareemaysaa, waxaan arki jiray annagoo Africa waaba ku dhalanno, waa ku kornay marka, laakiin nimcadii Africa taalo. Markaad Africa cabaar joogto oo damacdo inaad noqoto, wax walba way ku dhibayaan. Meesha cariiri cariiri baad dareemaysaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, isagaa mahad u sugnaatay. Marka asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay, maasha Allah tabaaraka. Wiigii hore aroos baan qabnay, arooska waan soo gelin doonaa. Islaantii Faaduma ahayd waa xarootay, waa la aroosay. Habaryaryaheeda baraanburada usoo duubay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxay ahayd toy, maasha Allah tabaaraka. Faadumo iyo odaygeeda waxaan leenahay congratulation, maasha Allah tabaaraka. Odaygeeda, maasha Allah tabaaraka, odayaal baa isku dareen. Aabaheed ninay family-na yihiin, saaxiibayna yihiin, yay isku darsadeen. Faadimo iyo wiilka qabo, labada waalid baa isku dareen. Annaguna waa ku agree garaynay. Labada oday baa isku dareen, annaguna waa ku raacnay, maasha Allah tabaaraka. Iyaduna way ku faraxsan tahay. Taasta muhiimadda weeyaan. Wax badan baan Ilaahay ka baryey ilmahan, carruurtaydu dadka ay la dhaqmeen ama wax la barteen ama ay la shaqeeyaan inaanay ku dhumin, inayna ka guursan oo aanay ku dhex dhumin, maxay ay toy, Canada, because guurku waa dad la tallaalanayo. Dadka la tallaalanayana, xataa qofka ilmaha guursadaan hadduu muslimo, ayadii awowgii oo gaalahaba ilmihii ay dhalaan u tagayaan oo ay u joogo oo doofaar cunayaan oo aan dad muslim ahayn oo qamra fridge-ka ugu jirto. Marka wixii la wado la wado, waxaa laga yaabaa halkan reerkii oo muslima markay aabihii hooyadii xataa hadday muslim noqdaan, ayadii awowgii inay yidhaahdaan, maxay ay toy, awo ayay awo, war maxaad isku haysdhibinine noloshan adaga Islaamka ee shanta waqti la tugtukanaya, soonka gaajada la isku dilayo iyo iska daayo, aniga ii imaada. Marka gaalada waxay tirahdaa, "Takes a village to raise a child." Xaafad dhan bay qaadanaysaa inay ilmo koriso. Ilmahaagu inuu bayad muslina ilmuhu dhalo, inuu ku koro bayad muslina, aad bay u fiican tahay oo farac to farac. Ilaahayow hana dulayn. Diinta nolosha lagu sheegayaa waa diinta. Dadka qurbaha joogaa waxay u maleeyaan Afrika dadku inay naftu ka baxayso ama dadka gaajayso. Ilaahay macbuud baan kuugu dhaartee, hantida taalla Afrika iyo lacagta dollarka US ka yaallaa inaanay oolin Canada, inaana ku arkin. Shaqada taallaana way buuxdaa shaqa, qofkii raba inuu shaqaysto ishiisa helo. Annagana Soomaali baaba noo Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga noo barakeeyey. Marka laakiin haddaad rabto inaad meel fadhido oo qofku meel fadhiyo hadduu rabo oo go-aankiisu yahay inuu meel fadhiyo, deen fadhi, wax ku imaanayaa ma jirto meelaad joogtaba. Qurbahaba intaasoo dad baa dhoobanoo wax meelay u kaceen iyo wax faa'iidoo laga gaaray aysan jirin. Hoteelkaan u dhisaynaa taangigii biyaha, because number one taasaa inii la helo. Haddaa korka laga shubayaa, alwaaxyadii baan ku xiraynaa sidanoo, maxay tahay, gudihii baan hadda dhisnaa, marka korkii baan shubaynaa. Saaka shaqada iyada waa halkan. Alwaaxan markii lagu xiro kadib biraha lagu xirayaa. Biraha markii lagu xiro oo meel kasta biraha looga xiro, alwaaxu shamitadu celinaya. Markaas kadib yaa lagu samaynayaa construction. Hawl fudud ma ahan constructionka. Hadda wixii awoodda waan soo dhoobnay, aan soo dhoobi karnay, waxna waa noo dhimayiin, shamiito iyo biraa noo dhiman. Maasha Allah tabaarak.
Laakiin wixii kaloo loo baahnaa hoteelka waan soo gadna. Marka Maxamed yuusi Jamaica.
Haichomeki mama.
Okay.
Mama, niko makini.
Ah, marka insha Allahu biidnillaahi kariim. Marka qofkii laakiin raba inuu xooggiisa cuno, qofkii rabo inuu dhaho inuu meel, qofkii lazy ah oo meel uu joogaba, Kanadaba waa joogaan dad badan oo lazy ah iyo Yurub iyo qurbahoo idil oo dalka ilaa maalinta ay tageen ilaa maanta aan wax baranin, aan luqadii baranin, iskuul aadin, college dhiganin, waxba dhiganin, haddana aan shaqo aadinoo waxaasun ka daba wareegayay. War Ilaahay baan ku dhaartee, wax gacan lagaaga dhiibay bini aadmi aad ka barida, ama gaal ha noqde ama muslim ha noqdee, kuguma filnaanayo, meelna lagama gaarayo. Waxa weeyaan anoo xaamilaan diiday inaan meel fadhiistoon shaqaysto. Anoo shalay umulay baan maanta shaqaynayo diiday meel intaan fadhiisto inaan cayr ka gurto. Kanada intii qofka garanaysaa waa ii garanaysaa. Inta aan magaalo tuulo yar ka soo degay, Grande Prairie baan soo degay, Edmonton baan soo degay, Winnipeg baan soo degay, Windsor Ontariaan soo degay. Meel aanan meel kasta waxaan u tegay waa shaqo. Inaan Windsor un baana shaqo u tegin oon faamiligayga markay yimaadeen kusoo dhawaynayo walaalahay, laakiin inta kaleete waxaan u tegay shaqo. Shaqo meesha shaqo lagu sheego meeshaas. Anigu qofku haddaad barato xamaal, qofka Soomaaliyana waxayna caawiyey waa shaqada iyo businesska iyo ganacsiga iyo waxaan aynu maaragtayey aynu Ilaahay ina baray yaa ina caawisay. Qodxaa maradayda iigu dhegdhegay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka baa ina caawisay. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu meel walba horumar uga gaarnay waa xamaal. Marka waxa weeyaan Africa nolol baa taallo, nimcaa taallo, laakiin depending on waxaad raadinaysid. Annaga 2016kii markaan imanaynay Nairobi, ilmahan qur-aan u raadinaynay, ganacsi maanaan raadinayn. Anaa xagga joogay oo shaqaynaya, odayguna carruurtii buu hayay. Laakiin I wish aqligaan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa, Nairobi inaadba guri intaad ka dhisato, aad maxay ay tahay qarash badan ku tala gasho ood gurigaaga adigu leedado guri kiraa uga jirin ma ogiye. Laba waalidoo adagoo ishaysata oon guri kiraa bixinaynin way deganaan karaan, laakiin Nairobi qarash badan bay u baahan tahay ama meel ay maaragtay dhaqaale kaa soo gelayo oo aad waa inaad ganacsi wax ka samaysato. Otherwise waad aragtay, ilmihii Masar baan geynaa, waa ka soo celinaa, Nairobaan keennaa, waa ka celinaa, Soomaaliyaan geynaa, waa ka celinaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya qarashkii baan isbixinaynin. I wish inaan aqliga 2016 aqligaan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa oo aan sidaan maanta u aqliyay aan u aqlin lahaa, maasha Allah tabaaraka, ma soo noqdeen. Ilmahayguna cunug jaamacadan gaarin uma soo noqdeen. Kii jaamacad gaara xataa jaamacad halkan ka dhigtaan dhihi lahaa inta sharciyada u qaado. Waayo bayadan Africa ciyaal ilmahan fiiriya, dhalinyarada waxaan fiirinayay dhalinyarada arooska hadda Axaddii hore, Axaddii shalay ahayd tii ka horreysay aroos baan qabnay. Dhalinyarada arooska timid baan fiirinayay. Wiil iyo gabar waa wada mature, waa dad aqli leh. Balwad iyo saqajaannimo iyo khamro iyo marawaano iyo bilaayo kaleete iyo kiniini midna dadka halkan joogaa kama warwarayaan. Waxaana ilmuhu ma aan saqajaankaas iyo si lays yeelyeelo midna kuma arkaysid. Ilmaha waa dad waaweyn oo mature ah oo diintooda iyo dhaqankoodu dhisan yahay. Sababtu maxay tahay? Bayadiiba caawinaysa, waa bayad wanaagsan. Marka ilmaha way fiican tahay xataa haddaadan degaynin in expose looga dhigo, way fiican tahay. Afrika iska deg maahan. Afrika xataa haddaad guri ka dhisato, waa inaad samaysataa meel dhaqaala kaa soo galo oo income kaaga soo baxo, because guri qalalan haddaad dhisato guriga lama cunayo, which is waxaan hadda aan waa waxaan hadda samaynayo, waa sababta aan hadda dhismo kale u galay oon wuxuu dhisdhisayo. Maxay ahayd toy inaad dalka inaad degto waxaad u baahan tahay oo aad meel degto, inaad meelaad ku hoyato awal samaysato, kabacdina meel uu dhaqaalo kaaga soo baxo inaad samaysato adiga ilmahaaguba. Marka dhaqaalo haddaad meel dhaqaalo income haysatiin oo aad meelaad ku shaqaysatiin ama idiin shaqaynaysa wuxuun aad samaysatiin, adigoo waad maaragtayay Waad salkaagu waa degaysaa, because noloshu markii hooy la helo, wax la cunaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Sal baa laga fadhiya, sal lagama fadhiyo, soor baa lagu fadhiyaa." Guri qalalan looma baahna. Guri qalalan, guriga waa loo baahan yahay, laakiin guriga wuxuu u baahan yahay sidaas ayada ah yaad Africa permanent ku degi kartaa ood ku xasili kartaan. Haddii laakiin aadan meel wax kaa soo gelayaa jirin, of course dhaqaalaad u baahan tahay, kama marmaysid mar walba inaad sii socoto, soo socoto, soo socoto. Maxay ahayd tooy maalintaad u fadhiisatid carruurtaada soo dira, soo dira, soo dira? Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Carruuruhu ayagaa guursanaya, ayagaa toodii haysataa, ayagaa nolol u baahan. Marka culays inaad saarto ilmo yaroo asba maskiina ma fiicna. Waxaa ka fiican hal mar war hallay caawiyo, yes, war hallay caawiyo, laakiin after that markii lagu caawiyo, adigu qof wax caawiyo noqo. Cunug waxaa la yidhi hooyadaana ha noqotay, haybin bay kaa rabtaa. Maxay ay tahay? Marka maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaaraka. Islaantay maama Soomaali ahayd, waxaan u malaynayaa inaan halkan usoo halkan inaan guri baan ka dhisanaya dhinaca badda ujeeda. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, yaan ka dhisan doonaa guri, haddaan nafta la iska qabanin. Waayo shaqo badan baa halkan ka soo socota. Haddii halkan hoteelkan haddaan dhameeyo, maqaaxi weyn baan halkan ka dhisayaa, Ilaahay hadduu qadaro. Masaajidkii halkaanaan usoo wareejiyey, waayo halkanaa masaajid looga baahan yahan, raba xagga inaan ka dhiso. Maasha Allah tabaarak. Dhulkan waa 7 ekar, 2 ekar iyo bar. Intii badnayd waa la gaday, inta kalena waa gadmaysaa. Dhowr boos baa ka soo haray. Afar boos iyo barna mid kastoo ilmahayga ka mida boos baan ka siiyey. Inta kaleetana wax dadka ka dhexeeyaan ka dhisayaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, oo family things, because oo adigoo waalidka inaad wax yeelato waa very important. Otherwise haddaadan sidaa samaynin, hadhowtii waxay noqonaysaa inaad dad daba istaagto, ma garat, oo aad war waa iskanaan yeelo, hooyaysaan ma yeeli karaa, maxaa dhibkaas ku geliyey? Qof kasta wuxuu sharaf ku leeyahay inay gacantaada wax kugu jiraan, inaad shaqaysanaysid, inaad ordaysid bay ku jiraan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, 70 sano xataa anu islaamiya caddaanka baan soo arkay iyo odayaalka caddaanka, ilmahay iska koriyaan, noloshooday wataan. 80 iyo dhowr jiro waxaad arkaysaa gacmaha is haysto, businesskooda u shaqaynayo, nin walba wuxuu bartay u shaqaynayaano. Kaalay araga, lacag la-aan maahan oo dhaqaale la-aan uma hayso, bangiyadooday dhaqaale uga buuxaan. Oo dee dadkaasu sideenoo kale dad qaxuunto noqday oo burburay oo ama dan yara ma ahane, waa dad ka generation ka generation dhaxal isaga dhintay oo nabad haysto, dalkoodii nabad u yahay. Laakiin still ilaa maalintay tabarta u diida mooyaane, dadkaasi way ordaan, iyadoo dawadu free u tahay, iskuulladu free u yihiin, except jaamacadoo deyn la qaato ama haddii la rabo la iska bixiyo. Marka wax badan baa qurbihii laga soo bartay. Bariga halka hadda markaad Afrika joogto, islaanta haddayba gaarto af cunugeeduba hadduu ilmo dhalo, ayeeyaane waan iska jiifsanayaaye, meeshaydanan maxay ay tahay, hala ii keeno, hala ii siiyo, maxaa waxaas qoorta kaa suray? Oldow islaamo aqli badanaan meeshaan ku arkay. Maxay ay tahay, for example, islaamahan halkan ku arkay, xoolaa loo siiyaa meher. Marka la mehersanayo xoolaa la siiyaa, meherkoodaa loo siiya. Dadkan nimanka meeshan way ku fiican yihiin, dumarka meherkooda way bixiyaan. Maxaa kuu saaray? Faamiligoodaa wax siinayo, xoolo siinayo, wixii baa isku dhaldhalaya, wixii baa u badanaya. Reerka xoolihiisa kuma tirsana, waana siday diinta tiri. Waxaa la leeyahay, haa, loodaas maama heblaa iskale, loodaas ayadaa maama heblaa iskale, loodii maama heblo. Waa ka duwan tahay reerka. Looda waa kula jirtaa, laakiin waa gooni, aqligay ka mid taha. Waaba jeclaystaa. Waxaan iri, wareedha waaba wax cajiibaba. Marka xoolahadaasay u tarisaasay rabtay ka yeelaysaa. Wallaahi meeshaan Islaam Africa nolosha taasho, nolosha taasho, maasha Allah tabaarak. Africa daraad baan fiirinaya, waxaan iri, waxaan arkaya doraato markii arooska la samaynaya, niman baa loo yeeray, ayagaa lo iyo ari iyo waxaa la qalay wixii. Iyagaa intay yimaadeen bay wixii oo dhan kala habaysteen, wixii oo dhan kala basristeen. Raggaasaa bariiski kariyey, wixii oo diyaara. Annaga maaragtayay Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah tabaaraka. Wiilka hooyadiisa wuxuu dhan qabatoo diyaarinaysa, waayo anu wixii meeshan waxbaba kama garanayaba. Haddaadan waxba aqooninna bartanka laysagama ribo xeerkiiyo dhaqanka. Waa indha adeeg, indha adeegii reer Mudug. Haddaad inta la timaado tiraada wax walba waa aqaanaa, waxaa laga yaabaa hadhowti qalad inaad samayso, hadhowti ay hawl kale kuu bilaabato. Marka waxaas ma aqaani, ceeb ma ahan. Marka laakiin it was dad badan baa ku caawinaya, dad badan baa amaysina, wax badan baa maaragtayay. Ilaahay maadaa u sugnaato. Marka waxaan kaloo fideogan waxa ugu weyn oo rabay inaan u duubo waxay ahayd caruurta gabdhaha iyo wiilasha qurba joogta, especially gabdhaha, especially gabdhaha iyo wiilashaba. War ilmaha ha loo guuriyo, ilmaha ha loo guuriyo. Ilmihii Afrika, ilmihii asagiioo 25 sano kor dhaafay ilmu isku haystaa, guur markaad ka hadasho wuuba kula yaabaya, wuuba kula yaabaya. Jaamacad baa la wadaa, shaqaa la wadaa. War jaamacadda iyo shaqada waa wax wanaagsan, laakiin especially gabdhuhu wakti bay haystaan. Gabdhuhu waktigay yar yihiin inay ilmo dhalaan baa fiican, inay ilmo dhalaan gabdhuhu intay yaryar yihiin oy weelaalaan baa fiican. Waayo guryahan buuxee walaalka iyo hooyada iyo faamiligu ma sii jirayaan. Xaqiiqdu waxay tahay waalidku waa sii bildhacaya, walaalaha way guursanayaan. Marka ilmihii qurbuhuna 30 jir, 35 jir waxay isku haystaanba. Ilmihii waxbarashaa lagu wareeriyey, waxbarashay ku jiraan. War waxbarashadii way fiican tahay, inaad wax barato aad bay u fiican tahay. Qofka wax bartaa naftiisiyo ummaddaba wuu anfacaa, laakiin guurkiina ayaan laga tegin. Waayo kollayba waa soconaayo, maalintii waagii noo baryaba cimrigeennu waa sii socdaa. Waxaa fiican ilmaheennu hadduuba Ilaahay cimrina siiyo inay iyagoo guursadeen oo qof walba wehel haysto oo reer haysto inaan ka dhimanaa fiican. Ilmihii qurbuhuna in badan kuwa guur u jeeda, gabar iyo wiil midna ma ahane. Waalidkow, ilmahan guurkaa lagula taliyo oo guurka aan ku bushgarayno oo ilmahan hal wiil iyo gabarba, dhallinyaradan Afrika joogta ee laga yaabo maaragta diintii inay ka badan yihiin ilmihii qurbaha. Ilmo badanoo qurbaha diinta u yaqaan waa joogaan, laakiin si kastuu cunugu diinta u yaqaano waa nugul yihiin ilmaha qurbuhu, waa nugul yihiin, waa nugul yihiin. Carruurtii caddaanna maano, dhaqankii caddaankiina ma qaadan, dhaqankii Soomaalidiina ma haystaan oo meeshii dee ma joogto Soomaaliya, way ku yar tahay. Waad aragteen markay ama geeri dhacdo ama qof jirado ama aroos dhacaan isku nimaadnaa, inta kale waa kala maqannaha. Qof walba nolosha baa la raaciyey, eed kumeel intaas. Marka aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa ilmaha inaan dhaqaalo la dhihin qofkaas Afrikii jooga ama dhaqaalo haystaa, muxuu kanu haystaa, muxuu kanu haystaa, inaan la dhihin ee ilmaha wiil iyo gabar labadaba laysugu guuriyo, oo dhallinyaradan Afrika joogto iyo dhallinyarada xagga joogto guurka, si uuna dhaqankii u dhumin, si aan carruurta la dhali doonaa ay halkan ugu yeeshtaan ehel iyo awow iyo ayey iyo eedo iyo abti iyo habaryar, in carruurtii loo daneeyo oo ilmihii looga guursayo. Say wallah, say wallah, say wallah, qaar badan oo diin loo aqli badan oo dhaqan wanaagsan way ku jiraan, laakiin say wallah waa wada masaakiin, waa ayagii baa dhaqankoodii bedelmay. Haddii marka ayagii isguursadaan, ayagii oo naf Soomaaligoodii hagaagsanayn oo Qur-aan intay ka yaqaaniin yar tahay oo dhaqankii qurbaha haysta, waxa weeyaan dadku waa dad aad u nugul. Ilmihii qurbuhu subax walba waa la kalaanaa ilaa maalintay dhasheen iyo maanta saan u lahayn gaalada ka ilaali, oon gaari ugu wadnoon ugu geynaynoon uga keenaynoon iridda ugu istaagaynoon ka soo qaadayna, oo hadday baarta tabi shaqaynayaan shaqadii u geynaynoon uga keenayna, oo wixii ay TV ka arkaan waa caddaan, oo wixii ay dhaqan ay arkaan maxay ay toy oo daris iyo saaxiib laho waa caddaan. Marka meeshiina dhaqankii ugu wanaagsan waa diinta. Ilmihii baayad islaama kuma korayaan. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan aad u wanaagsan, waa dhaqan majuur ah, waa dhaqan asalkiisu xoololay iyo beeraley ka soo jeedo, waa dhaqan qofku adadag yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaynaan ku kori lahayn Soomaaliya way adkaan lahayd qurbaa inaan ka survive garayno iyo wixii dhibna soo maray, because dawayga naloo soo koriyey baa naga dhigay majuur oo naga dhigay maaragtay dad ad adag. Marka Nimco walba nusqaantay leedahay. So Africa, North America dharag baa taalla, laakiin dharag waxaa taalla dhib wadata. Qofka waxa ugu wanaagsan oo ka khasaaraa waa dad. Waxa ugu xun oo kaa khasaaraayo waa dad. Hadday awlaaddu kaa khasaarto oy kaa dhaqan bedelanto, waxa weeyaan waa tacab khasaarta, generation dhan baa kaa baaba'aya. Xaqiiqda inteena qurbaha ka timid waan ogsoonnaa. War gabdhaha iyo wiilashaba, aabbayaalka iyo hooyadow, intii layska dhaafo kibirka iyo santaagga iyo ilmahaygu waxaan ma rabo, ilmaha intii lala taliyo, lala aqliyo, ilmuhu irsaaqadooda Ilaahay baa qoray. Nolol haddii loo baahan yahayna nolol ayagaaba haystaan oo wada baasaboorro caalamiya wataan oo meeshay rabaan ay kaga shaqaysan karaan, ay ku tegi karaan. Qofka baasaboorka Kanadiyaanka haystaayo intuu Maraykanka tagu kaga shaqaysan karaa, oo intuu Yurub tagu kaga shaqaysan karaa, oo intuu meeshiisa joogu ku shaqaysan karaa. Irsaaq ayagaaba wata ilmuhu, ama wiil ha noqdo ama ha noqdo gabar. Muhiim waxaa ah qof islaama oo hagaagsan oon balwado iyo daroogo iyo bakti cunaynin, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, oo dhaqan iyo diin fiican lagu soo koriyey ilmuhu inuu guursadaa ah. Laakiin hunguri iyo muxuu haystaa haddii la fiiriyo, waxa weeyaan in ilmaha waktigaa ka dhumaya, especially gabdhaha. Gabdhaha million dollars iyo billion dollars waxaa uga qaalisan gabadhu. Waa natural Ilaahay u sameeyey gabdhuhu inay guursadaan oo reer yeeshtaan oo ninka mas-uula yeeshtaan oo ay wiil iyo gabar dhalaan. Muhiimaddu waa taas. Oo markaan hadda annagayna weheshanayaan, markaan ka dhimanno inaanay cidlo ku soo dhicin ama ayna walaalkood culays ku noqonin. Ilaan qofku wehel buu u baahan yahay oon hadhow asaga iyo ayadii iyo gabadhii walaalkeed qabay la kala celcelinina, iyadu gabdhuhu reer u gooniya samaystaan. Marka gabdhuhu waqtigu yuu ka dhimin oo hooyooyinkow iyo aabbayaalkow u guuriya, oo haddii halkaa guur aanad guur ay jeclaadaan ayna ka helin, u fura inay Afrika yimaadaan oy gabdhuhu ka guursadaan oo ay wiil wanaagsan oo islaam oo diin barta inta guursadaan, hanti aan la fiirin ay guursadaan, oo gabdhu wiilashu gabdhaha isguursadaan, oo kuwa Afrika jooga iyo kuwa xagga joogaba annagaa wada dhalnay. Faqri iyo faqiir iyo hunguri aan laga fakerin, dad baa ka qaalisani. Dadku 20 jiro isguursaday, xooggooday qabaan iyo caafimaadkooda, noloshooda ayagaa soo saaranayeen. In ilmaha laysku dardaro saasaan anigu ku talinaya, oon cunugiioo 30 jiro guriga noo dhex fadhinin, oo kiioo anoo hadda labaan halkaan iiga guursatay, maasha Allah tabaaraka. Axmed marwo marwuu helay, Ilaahay khayr badan ha siiyo xaaskiisa, Allaha barakeeyo. Maxay ay tay nin yaroo qurux badan. Hadda guri markaan tagaba ninkaan ayayda waabaa jooga, Siciid Yar. Aad baan u farxaa markaan Siciid Yara arko, maasha Allah tabaaraka. Faadumana Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaad khayr qabta baariya inuu Ilaahay siiyo, ayadii odaygeeda ku irsaaqo. Marka kaalay arag, marka ilmaha la isku celceliyo hadda laynkan hadda gabdho sacdii ayaa hartay, gabdho kale ima harin. Nimankana waxaan halkaan u fadhiistay mid walba inta yimaado gabar dhul muslim ku kortay oo diin baratay inaan qoorta dhakab inta siiyo aan idhaahdo isku guuriyaan. Ilaahay uga baryahaya. Wax cad iyo waxay iila yimaadaan, xataa Carab hadday iila yimaadaan, anigu wiilashayda kama yeelahayo. Waa kugu keligaa baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inay i aqbalaan. Waa kugu keli baan leeyahay, because ilmaha cunuga Soomaaliga ah, ilmaha Soomaaliga ah meeshii la rabo iyo bayaadaad rabta waalidku keensan karaa oo lagu korin karaa, ayadiis iyo awowgiis baa diinta bari kara. Ajinaba ilma haddii loo dhalo, ilmihiisa in dalka laga saaro ma uu jecla, ma uu rabo, wuu la baqayaa, wuu la baqayaa, ma uu ogolaanayo in ilmihiisa, because ama wuxuu la rabaa ilmihiisa inuu faamiligiisa ula tago, ama dhaqan aan dhaqankaagii ahayn baa lasoo baraya, and that's not fair, xaq kuguma ahan. Laakiin ilmaha wiil iyo gabar Soomaaliya hadday iska dhalaan, wiilkaagu gabar Soomaaliya guursado ama gabadhaadu ay guursato wiil Soomaaliya, cir markay u tagaan ama Hargeysay la tagayaan ama Kismaayay la tagayaan, inta u dhaxaysa, ama Boorama iyo Saylac bay la tagayaan, ama Kilinka Shanaad bay la tagayaan, ama Gaaris iyo Kenya ay la imaanayaan. Intaba af Soomaali baa looga hadlayaa. Waa dhul bayaad islaamo, waa dadkaagii. Meel lala tagayaa markaad jirto, markaad soo haybsato waa lagu soo sheegi. Caddaan intaad haybsato yaa kuu soo sheegi, iyo Carab iyo Marookaan iyo ajanabi iyo la garanaynin. Qof kastoo ajanabi wax ku darsaday, ilmihi markuu dhalay oo ilmihiisa koreen wuu ka shallaay. Marka khayr fara badan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.